Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meel aad joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa daahfurkii mashaariicda, waxa weeye, maxaa ku dhaha, solarka ee goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka ee Waqooyi Bari. Waxa weeye, waxa aan isdul taagaynaa insha Allah, ma garanaysaa, wixii ay ka sugayeen dowladda federaalka Waqooyi Bari iyo muhiimadda ay leedahay Waqooyi Bari iyo waxa weeye, maxaa ku dhahda, sida ay sharaxaadda ay bixiyeen madaxweynaha iyo wasiirka tamarta federaalka ay ka bixiyeen, waxa weeye, mucaawanooyinka iyo waxa weeye mashaariicda horumarinta ee maamul goboleedyada. Reer Waqooyi Barina kelmadoodii caadiga ahayd ayaynu odhanaynaa, hala sii gudbiyo, meelo dhaadheer hala geeyo. Awalan, waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa mashaariicdaas, waxa weeye, maxaa ku runtii kooban, waxa weeye ballaaran haddana ilaa iyo waxa weeye, maxaa ku dhahda, iskuullo dhowr iyo 30 ah ayaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, iyo goobo caafimaad ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, la iftiimanayaa oo waxa weeye solar waxa weeye loo qaybinaya insha Allah bismillahi kariim, si ay u shaqeeyaan labada gelinba. Waa wax, ma garanaysaa, runtii loo baahnaa. Waxa weeye, waxaan kaloo sugaynaa insha Allah tallaabooyin kale oo mashaariic waaweyn baynu sugaynaa iyana oo la, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, runtii la daahfuro ama waxa weye la xadhig jaro oo waxa weeye hadda dhammaaday. Waxaan maqlaynaa ceelal baa jiray, dhaaman baa jiray, waxa oo dhan waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waqtigooda ayaynuna ka hadli doonaa. Intii aan anigu ka dhegaystay baana ka hadlayaa caawa insha Allah bismillahi kariim, oo ah khudbaddii madaxweynaha iyo khudbaddii wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Runtii waxa weeye waa dadaalku socdaa oo madaxweynuhu waxaan filayaa waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dee amba faydniya waxba hay farin weeye hawshiisu. Inkastoo waxaa farsamada iyo waxa weeye aqoonta iyo waxa weeye la isku dhaafo oo waxa weeye qofku, maxaa kule, aqoonta uu leeyahay hay'adaha caalamiga u lahaa markiisii hore ka hor intuu xilka qabtay iyo xidhiidhadiisii hore iyo waxa weeye galaangalka adduunka uu la leeyahay ay saameeyaan waxqabadka hadba iyo, magaranaysa, horumarka uu la gaari karo. Haddana waxaan leenahay, waxaan soo qaadanaynaa kelmadahoodii ahaa, waxa weeye, maxaa kule, waxa ay maraysaa Waqooyi Bari process ay maamul goboleedyadu maraan. Waxaa kale oo wasiirka tamartu uu yiri, waxa weeye, waxaa jira, maxaa kule, magacyo isbedelay oo markii hore xilligii kumeel gaadhka waxaynu ahayn maaragtay SSC Khaatumo, markii dambena waxaan noqonay Waqooyi Bari. Halkaana gaaba baa ka soo baxay oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii hay'adaha, maxaa ku dhahday, caalamiga ah, waxa weeye, ma garanaysaa, magacii hore ayay markii hore wax lagu dalbay, sida hadda mashaariicdan hadda laga sheegaya iftiiminta ah oo kale. Markii magacii la bedelayna xoogaa waxay qaadatay, waxa weeye, waqtiba maaragtay xoogaa caqabado kalaa yimi. Waxa oo dhani waa normal oo waxa weeye waa wax dhici kara, laakiin waxa aan rabaa inaan ka hadlo, isdul taago, maamulkani ma aha la mid maaha maamulada kale. Waa maamul waxa weeye runtii waxa weeye dagaal ku jira oo difaac ku jira, difaacii midnimada ayuu ku jiraa. Waxa weeye dowlado waaweyn ayaa duulaan ku ah. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, deked ma leh. Waxa u baahan yahay waxa weeye dowladda federaalka iyo, maxaa ku leedahay, matala, ma garanaysaa, wasiirada matala Waqooyi Bariba inay fahmaan iyo, maxaa ku leedahay, ra-iisul wasaaraha iyo, maxaa ku leedahay, madaxweynaha, ma garanaysaa, ama hogaamiyaha Waqooyi Bariba inay fahmaan dadkani waxa weeye way ka duwan yihiin maamul goboleedyadii hore ee dhismi jiray, way ka duwan yihiin. Waayo shaqada maamul goboleedkaasi uu hayo waxa weeye iyo shaqada ay hayso Waqooyi Bari waa two different weye. Waqooyi Bari waxay ka shaqaynaysaa difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ka shaqaynaysaa waxa weeye, maxaa ku leedahay, dowladaha faraha badan ee Imaaraadku ka mid yahay, maxaa ku leedahay, Sahyuuniyaddu ka mid tahay, duulaamada ay, maxaa ku leedahay, ku jira kusoo qaadeen dalka iyo Itoobiyaba ayay waxa weeye, maxaa ku leedahay, difaac uga jirtaa.
Marka cidda wadaniyadda dhabta ah, waxa weye, maxaa kule, ama mas-uuliyadda dhabta ah, mas-uulka mas-uuliyadda weyn u haysa ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo ay waxa weeye wax uga keeni karaanba Waqooyi Bari inay kabaan oo kobciyaan oo waxa weeye xoog saaraan oo baahidooda ay ka jawaabaan, haddii ay noqon lahayd mid military, haddii ay noqon lahayd mid bulsho, haddii ay noqon lahayd noocay tahayba, waa waajib madaxda saaran federaalka iyo maxaa kule wakiilada u magaranaysaa u jooga Waqooyi Bari dowladda federaalka. Waa inay fahmaan reer Waqooyi Bari maaha maamul caadi ah, waa maamul waxa weeye fulin ku jira, weliba laba maamul oo runtii isku maxaa ku rahday afkaara oo waxa weeye maxaa ku rahda u shaqaynaya waxa weeye sahyuuniyadda iyo maxaa ku rahday dadka saaxiibka la ah la shaqaynaya, ay doonayaan aan raalli ka ahayn jiritaankiisa. Waxa weeye saa darteed dowladdu iyada ayaa waxa weeye looga baahan yahay in ay waxa weeye maxaa ku rahda xoog siiso halka ay ciidamada ka qorayso deegaamada Puntland ee ay waxa weye marka ugu horeysa waxay ahayd inay dhisto ciidamada reer Waqooyi Bari, ciidamada reer Waqooyi Bari inay dhisto, inay xoogga saarto, inay waxa weye maxaa ku dhahay dhaqaalo kobcin ku samayso, inay mashaariic ay maarata maxaa ku dhahay meeshay doonta ha uga keento saaxiibadeeda kale. Haddii waxa weye World Banka iyo maxaa ku dhahay WFP da iyo waxa weye hay-adahaas kale ee samafalka waxoodu ay waxa weye maxaa ku dhahday process ay maraan, dowladaha kale aan saaxiibka nahay aaway caawimad caawinooyinkoodii? Aaway dowladaha danaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Aaway waxa weeye maxaa ku dhahay kaalintoodii? Aaway? Goorma ayay imanaysaa? 3 sano iyo siyaadaa la marayaa. Waxaan leeyahay waa inaad sidaa u fahamtaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye insha Allah shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay waxaad qabsataan baa wax idiin ah, waxaad qabsataan ayaa wax idiin ah. Maxaa ku leedahay maamulkan waxa keenay dhalinyaro maxaa ku leedahay runtii geesiyaala oo u kacay magarasa naftoodana u huray sidii ay uga bixi lahayn marxaladda ay ku jireen. Iyaga ayaa guushan aabe iyo hooyaba u ah. Ma garanaysaa guushaas waxaa laga doonayaa maxaa kule reer Waqooyi Bari inay sii ambaqaadaan oo ay gaadho gobolka Sanaag oo Laasqoray ay gaadho oo ay Badhan gaadho oo meel walba ay gaadho, oo iyagu ay wax qabsadaan oo iyagu ay horumarkooda usoo jeestaan oo ay iyagu maxaa kule difaacooda usoo jeestaan oo ay iyagu joojiyaan kala qaybsanaanta dhexdooda ayaa laga rabaa, oo ay ma garanaysaa duruus u dhigaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maadaama ay isu xil qaadeen oo ay xil iska saareen inay waxa weeye dalka ay magaranaysa maxaa kule midnimadiisa ay difaacaan oo iyagoon cidina ku garabgelayn ay doorka ay qaateen, waa inay doorka horumarintana ay qaataan, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha waafajiyo baan leeyahay. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba waa inaad doorkeena qaadataan. Maamulka Waqooyi Bari maaha maamul caadi ah, waa maamul taariikh leh, waxaana lagula dagaalamayaa taariikhdiisaa lagula dagaalamayaa. Marka cid kasta oo gumaysta ah ama gumaysta kalkaali cadow bay u tahay. Waa inaad fahamtaan dadka reer Waqooyi Bari, waa inaad markaa meel kasta aad magaranaysa ama reer Sanaag, weliba gaar ahaan reer Sanaag waxaan leeyahay waa dhinaciina ayaad magaranaysaa reer Waqooyi Bari daad ku haystaa. Gobolka Sanaag intiisii badnayd waa maqan tahay. Marka waxaan leeyahay Allah idin waafajiyo baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hala sii gudbiyo barnaamijka, meelo dhaadheerna hala geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.